Maamulka Puntland ayaa xukun dil toogasho ah ku fuliyey Hodan Maxamuud Diiriye oo horey maxkamaddu ugu heshay dembiga dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle. Toogashada oo ka dhacday caska magaalada Gaalkacyo, iyada oo goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka iyo cadaaladda Puntland. Xukunka dilka ayaa la sheegay in uu soo maray dhammaan marxaladihii sharciga, islamarkaana ay maxkamaddu si rasmi ah u ansixiyeen. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa sheegay in fulinta xukunkan uu qayb ka yahay adkeynta sharciga iyo ka hortagga dembiyada culus, gaar ahaan dilalka ka dhaca bulshada dhexdeeda. Dhanka kale, qaar ka mid ah bulshada ayaa ku kala aragti duwanaaday arrintan, iyaga oo qaar ay ku taageereen tallaabadaasi maxkamaddu ay fulisay inay tahay cadaalad la horkeenay dhibanayaasha, halka kuwa kalena ay muujiyeen dareen murugo iyo walaac bulsho oo ah toogasho haweeney. Arrintan ayaa mar kale waxay ku soo beegmaysaa xilli Puntland ay dadaal ku bixinayso xoojinta amniga.
Waxaa goor dhaweyta magaalada Gaalkacyo lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo horey Gaalkacyo ugu dishay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar yar oo gurigeeda ku nooleed. Hodan ayaa maxkamadaha Puntland waxay ku xukumeen dil toogashaa kadib markii ay ku heleen in ay dabayaaqadii sanadkii dhammaaday ee 2025 ay gurigeeda ku dishay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar yar oo 14 sano jir ah oo la nooleed. Kiiska Saabiriin ayaa gelgelay gebi ahaanba Soomaali oo dhan meel walba ay joogaan, ayagoo dadka Soomaaliyeed ay markaasi dhammaantoodba ay ku baaqayeen in Saabiriin ay cadaalad hesho, islamarkaana Hodan laga oofiyo qisaasta dilkii ay u geysatay Saabiriin.